Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada taariikhiga ee Taleex ayaa saaka mar kale ku soo bandhigay taageeraha oo hayaan xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iskugu soo baxay fagaaraha degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, iyagoo islamarkaasi halkaasi kasoo jeediyey hadallo ay ku taageersan yihiin xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Munaasibadan maanta ka dhacday degmada Taleex ee gobolka Xaysimo ayaa ah mid aan horey loo arag, hase haatee taasi oo noqonaysa taageeraha buuxa ee u hayaan xisbiga isbedel doonka ee Wadani.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami dhaha, Wadani hambalyada u dira.
Reer Somaliland maanta waxa waay arag bay ka yihiin. Lacagta ay ku faanayaan waa tii dekedaha la siistay oo Hindiya line la siistay oo guryaha la siistay oo badda la siistay oo garoomada la siistay. Waxaan ummadda ugu hambalyaynayaa sida fiican iyo fikir
Xisbigayaga Wadani u lahayn. Haddaan gobolka Xaysmanahay iyo degmada Taleex, si wacan buu dabaaldegaasi maantana noogu dhacay, waana maalintiisii labaad. Waxa weeye dalkiiyo dadkuna waa Wadani. Saakana waad arkayseen wixii dabaaldeg ka dhacayay, doraadna waad arkayseen intii ummad iskugu soo baxday labada cishaba. Waa waxaa ummadda ay indhahooda iyo qastigoodaba ka yaabisay. Kulmiye waxaan leeyahay, waxaa 7da sano soo qaban weeyey, ma 7da sane dambe lagu doorto aad la fadhiisan doonta? De waxay la tahay dee ummadda 7daa sanaa u macallin ahayd iyo dalka iyo dadkaba. Waxaan leeyahay anoo dee kolle de hadda waqtiguna iska.
Askari fariida maaha, askari fariida waxbaba ku tara, laakiin askari fariida maaha. Inuusan fariid ahayna waxaad u garanaysaa hadalladiisa oo xaga ugu dambaysay u lahaa: "Dhiig baan dalka u soo daadiyey, waxbaan soo dilay, haddana waxbaan dili doonaa." Xalay buu lahaa. Waqtigan aan hadlaya iyo markuu hadalkaa lahaa saacado yar baa u dhexeeyey. Ninka hadda kursiga ku doonaya waxbaan dilay iyo waxbaan dili doonaa, waxaan ku leeyahay innaga oo Somaliland wadaa oo wadaagna.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan halka uga dabaaldegno xisbiga isbedel doonka ah oonu aragno inuu mustaqbalka noqon doono kan horumariya bulshada asaan reer Somaliland. Waxaa la yidhi siyaasadda cidda khalataa ma toosiso. Anigu odayaasha bulshada ayaa tilmaami doonta halka mustaqbalkeeda ay ka aragto. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ku shaqeeya rabitaanka shacabka. Meesha ishaartaan oo yaraa halkaasaa dantayadu ku jirtaa, aan ku qabsana inaan ku taag.
Xisbiga Kulmiye aflagaadooyinka uu reer Hargeysa ka sii daynayo iyo waxyaalaha ku sii daynayo ma aha mid Somalilandnimo lagu wadaagi karo, miduu doorashada naga helayo ma aha, sababtoo ah waxaad arkaysan waxyaalaha khaldan oo reer Hargeysa laga sii daynayo oo laga sii daynayo muxuu ahaa goobaha ay musharaxiintooda wareegeyso. Innagu haddaba gobolada bari, gaar ahaan gobolka Xaysimo, 50ka goobooda codbixinta kaararkooda Wadani bay ku wareegeen. Wadani waxay ugu wareegeen hadalka warbaahinta laga sii doonayo xisbi walba wuxuu la yimaado bay ugu wareegeen. Sidaas hadday tahay gobolka Sool, Sanaag.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Taleex ee gobolka Xaysimo.